Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Gudoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa marka hore uga mahadceliyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey, isaga oo sheegay in hay'addu qorsheynayso in shixnad gargaar bini'aadanimo ah laga soo dejiyo dekedda Laasqoray si wax looga qabto xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa sheegay in magaalada Laascaanood laga dhisi doono xarun gurmad degdeg ah oo ka shaqeyn doonta wax ka qabashada xaaladaha bini'aadanimo ee gobolka. Gudoomiyaha ayaa xusay in hay'addu ay si dhow ula shaqeyn doonto maamulka, ururada bulshada rayidka ah iyo hay'adaha caalamiga ah si loo xaqiijiyo in gargaar la gaarsiiyo meel kasta oo markaasi looga baahan yahay.
Wafdiga waxaa ka mid ah ergey gaarka ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha caafimaadka iyo nutritionka, Xildhibaan Cabdiraxmaan Mowleyn, oo runtii isaguna runtii gobolkan wax badan ugu fadhiyo maamul goboleedkan. Runtii maalmaha soo socdaan sii joogi doonaa. Xildhibaan Fahiim, waa idinkaga mahad celinaya adiga iyo wasiirka kulli dhimaan. Maalmaha soo socdaan sii joogi doonaa haddii Ilahay yidhaahdo, waa warbixinta kala qaadan doonaa. Laakiin dabcan hay'adda Sodma ma aqoonteedu magaala waddankaani isagoo maamulkii SC ah ayay joogi jirtay. Hadda oo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliyana way idinla joogtaa haddii Ilahay yidhaahdo. Annagu waxaan ka shaqaynaa arrimaha gargaarka, maalinta musiibooyinka, xaaladaha degdega ah. Dabcan xaruntii emergency-ga national ama SEOC la yidhahdo, State Emergency Center, ayaan runtii rabnaa inaan dhisno haddii la yidhahdo, ra'iisul dhagax dhigo. Iyadana dabcan waa maalmaha soo socdaan rabnaa inaan wareejino, shaqadii bilowno haddii la dhismihii aan bilowno. Dabcan gargaar fara badan ayaa magaalada Muqdisho yaallo. Maamulku waxuu yeeshay dekedow yeeshay. Waxaan rajaynayaa dekedii Laasqoray inaan maraan dheerayna wax ka soo dejinno, oon raashimada iyo daawooyinka iyo agabka caafimaadka iyo hoygaba ay dekedda Laasqoray noo noqoto wixii hadda ka dambeeya meelaha wax laga keenayo oo subax maamulka loogu imaanayo. Marka waa ka mahad celinayaa soo dhoweynta. Maalmaha soo socdaan si joogi doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantay.
Waa kaaga mahad celinaynaa doorkii aad ku lahayd, hadday noqoto gargaarka, daawooyinka, raashinka, xilligii aad la garab taagnayd. Waa isu dambayn doonaa, adiga dadka reer Waqooyi Barina waa is wareysan doontaan. Wixii aad qabatayna meel madalinta ka weyn baan ku sheegi doonaa. Waxaan ku leenahay soo dhawow.
Waxaa sharaf iyo farxad weyn noo ah inaannu si diiran u soo dhoweyno guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Soomaaliyeed ee Sodma, Mudane Maxamuud Macalin, iyo wafdigii uu hogaaminayey ee maanta ka soo degay dowlad goboleedkan magaalada caasimadda ee Laascaanood ee goboleedka Waqooyi Bari. Wafdigaa waxaa ka mid ah xildhibaano, ergeyga gaarka ah ayaa ka mid ah xagga caafimaadka ah, iyo marti sharaf kale oo runtii horey noola joogay, guddoomiyihii baarlamanka, maareeyaha guud ee hay'adda gargaarka ee degdega qaranka ah Mudane Xasan, iyo marti sharaf fara badanba oo ah ka socda wasaaradda. Booqashadani waxay calaamad u tahay taariikhda cusub ee gobolku uu leeyahay. Waxaa xusid mudan inay Sodma hore uga soo qaadatay arrimo fara badan oo hogaamineed oo deegaanka la xiriira, taageerada dowladda Shiinaha qayb weyna ka qaadatay keenista dawooyin fara badan. Maalmaha soo socdana guddoomiye Maxamuud waxa uu kulamo muhiima la qaadan doonaa mas'uuliyiinta dowladda gobolka. Habeenka Sabtida guddoomiyaha Maxamuud Macalin waxa uu shacabka hay'adda rayidka kula kulmi doonaa magaalada Laascaanood oo uu warbixin ka siin doono. Soo dhoweynta rasmiga ka sokow, dadaaladii hore, mashaariic cusub oo deegaanka doonayo in looga howlgalo iyo mashaariic kale oo la doonayo hore loo daafuray oo dardargelintiisii u yimi, ka hor dhici maaye commissionerku, ayaa sharaf noo ah. Marka khudbadda dheerayn maayo, kulamo fara badan baynu yeelan doonaa saddexda cishe soo socda ay marti sharaftu inala joogaan oo aynu waxyaalo badan isweydaarsan doona haddii Ilaah yidhaahdo. Mudane commissioner Maxamuud Macalin, kusoo dhawow Laascaanood, deegaankaagii kusoo dhawow.
Safarka Maxamuud Macalin Cabdulle, gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee Laascaanood, ayaa calaamad u ah dadaalada sii kordhaya ee lagu xoojinayo taageerada bini'aadantinimada ee gobollada Waqooyi Bari Soomaaliya. Xarunta gurmadka degdega ah iyo dekedda Laasqoray ayaa kaalin muhiim ah ka ciyaari doona hubinta in gargaar degdeg ah iyo adeegyo la taaban karo loo fidiyo bulshada ku nool gobolladaasi.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.